فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga iyo dhinac walba social mediaha, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub ee aada u qurux badan. Qof walba hadda channelka ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa inuu channelka subscribe noo saaro, gambaleelka furto si muuqaal walba usoo gaaro. Dhammaantiin waxaan idinka wada codsanayaa inaad muuqaalka like wada saartaan, siina share gareysaan. Waa ashyaa gacmihiina aad ku qabanaysaan, qarashna uusan idinkaga baxaynin, waqtina uusan idinkaga baxaynin, annagana horsocod noo ah. Intaa kadib waxaan joogaa Daarusalaam. Waxaan rabaa muuqaalkan maantay inaad uga bagataan wax walba oo su-aal ah ee ka dhex guuxaya qalbigaaga amaba aada muuqaal ahaan u baahnaan lahayd Daarusalaam gudaheeda. Daarusalaam waa degmo cusub ee mardhow la aas-aasay, sidaana u qurux badan, sidaan u dhisantay, horumarkeeda heerkan uu gaaray. Waxaan rabaa biidnillaahi alkariim inaan idiin kala sharaxo labada dhinac Daarusalaam, bimacnaa qorax kasoo bax iyo qorax u dhac, qeyb walba inaan idiin sheego qiimaheeda. Hadda maantay muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay qeybta qorax kasoo bax ee Daarusalaam. Laamigu waa aragtaan, dhirtan cagaaran marshabiyeedka ee dhex mareyso. Laamiga waa laba qeybood oo gawaaridu iskama hor imaanayaan. Meeshaas laamiga afkiisa hore waxaa saaran dukaamada ganacsiga ah ee ganacsiga loogu talagalay. Masjidka jaamica ah ee Daarusalaam ugu weyn ee salaada jimcaha lagu tukado waa masjidka saddexda biyaano ah ee anteenadiisan idiin muuqato. Isbitaalka Daarusalaam waa isbitaalkan dhirta cagaaran ee ka baxeyso oo asagana arkaysaan oo gawaarida ku horsafan yihiin. Eriyada marka qorax kasoo bax waxaa la yirahdaa kadiga Yaaqshiid. Bimacnaa ma ahan inay Yaaqshiid tahay oo degmo ahaan hadda waa Daarusalaam, laakiin intaysan Daarusalaam degmo noqonin ka hor waxaa la oran jiray Yaaqshiid iyo Dayniile, labada gidi. Maadaama hadda ayada ay degmo noqotay madax bannaan, waxaan leenahay waa degmada Daarusalaam, laakiin waa dhanka qorax kasoo bax. Dhanka qorax kasoo bax deegaankiisu waa intaan, waana sidaas aa arkaysaan. Dhulalkan eriyadan ka banbanaan waa dhulal qaali ah. Markuu laamigu dhulku saan ugu dhow yahay, waayo isbitaalka laamiguu saaran yahay, laamiguu kasoo kacaa oo ka bilowdaa, dhirirkiisa saas uu baxaa. Eriyadan isbitaalka dhulkaas banbanaan ee teelteelka ayaa arkaysaan, qiimihiisu waa qaali, wuxuu u dhexeeyaa 75,000 ilaa 60,000. Sidoo kale markii laga gudbo guryahan hadda siman ee sida isku eg u dhisan waa Saytuun, xaafadda Saytuun. Xaafadda Saytuun ayada laftarkeeda waa laba qeybood. Qeybna guryaheeda way yaryar yihiin, qeybna way waaweyn yihiin. Qeybta guryaheeda ay waaweyn yihiin waa qeybta kaamirada dhankeeda dambe soo xiga. Qeybta shishe ee indhihiina ay qabanayaanna waa qeybaha yaryar. Ayaga waxaa lagu kireeyaa guryahan qeybaha yaryarna 300 ilaa 350, qeybahan waaweynna 400 ilaa 450 aa lagu kireeyaa. Meelaha qaar shashan lagu kireeyana way jiraan. Kuley qof walba gurigiisa markuu furaha qaato asagaa xor u ah, suu rabo u ijaarana, qiimuhu rabona ku ijaaran karaa. Saad arkaysaan, weli waxaan joognaa kadiga qorax u dhac, kadiga qorax kasoo bax, cafwan, waxaan joognaa kadiga qorax kasoo bax ee Daarusalaam. Waxaa aragtaan korkaas isteedyo dhisan ee dhismahoodu wax ka dhiman yihiin, laamigana uusan gaarinin. Laamiga wuu baxsan yahay, jaay baa saaran ilaa inta indhihiina qabanayaan oo waa la bixiyay. Laamigu waa baxsan yahay. Deegaankaas cusub waxaa la yihahdaa xaafadaas Madiina State. Madiina State waa xaafad cusub hadda dhow la dhisay, ilaa haddana dhismihii uu ku socdo. Halkaabay ku taalaa. Laamiga intaana u jirtaa. Laamigu wuxuu ku egyahay meeshaan hadda kaamirada gurigan idinkaga muuqdo, geeskan soo xiga ugu dambeeyo. Wixii ka horeeya ee dhankaas Madiina State xaggeeda loo aado waa jaay, ma ahan laami. Weli laami lama saarin, shaqadii laamiga laakiin way ku socotaa. Madiina State xaafad cusub waaye, state ahaan loo dhisay oo hal nuuc oo kaleeto ama hal naqshad loo dhisay.
Eriyadaas marka waxaad aragtaan guryaha inay teelteel u dhisan yihiin, guryo badan oo xiriira ama deegaanka siduu kadigan kaleeto ugu baaxsan yahay inuusan dhinacan ugu baaxsanayn oo teelteel guryaha ay yihiin. Eriyadan Madiina State waxaa laga helaa dhulkii laga helo 45,000 ilaa wuxuu u dhexeeyaa 65,000 ama 60,000, 60,000 ilaa 45,000 u dhexeeya dhulka eriyadan ku jiro. Waxaa laga helaa xitaa 45 ilaa 40 ama 40 ilaa 45 waa laga heli karaa, waa dhulkaas u dhexeeyo. Waan soo noqday, waxaan imid dhankan iyo Saytuun gadaasheeda, Saytuun gadaasheeda iyo iskuulka inta u dhexeyso. Iskuulka Daarusalaam waa guryahaas waaweyn ee indhihiinu ay qabanayaan. Gurigan hadda weyn ee dheer ee aada cabir ahaan arkeysaa inuusan guri caadi ahayn, waa meesha iskuulka ah ama iskuulka Daarusalaam ee ugu weyn. Iskuulka Daarusalaam iyo eriyadan dhulka laga helo waa isla qiimo, uu iska daba dhadhow yahay. Waxaa uga xisaabtamaysaa 45,000 ilaa 60,000, qiimo intaa leegaa uga xisaabtamay. Waa macquul inaa wax ka yar ka heshid oo marmardee dadku isku duruuf iyo isku dan ma ahan. Waxaa jira qof lacag u baahan ee markaas wax walbo ee ka hor imaado ku qaadanaya haddii qiimaha uusan khasaare asaga ku ahayn. Hal hal iyo labo labo jaanis ah way soo baxaan, way dhici karaan, laakiin qiimaha aniga guud baan idiin sheegaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaad muuqaalkan ku fahantaan Daarusalaam muuqaalkeeda iyo macnaheeda, maxay tahay, see u dhisan tahay, deegaankeeda intuu gaaray, maxaa laga heli karaa, inaad muuqaalkan ku ogaataan. Weli waxaan joogaa kadiga qorax kasoo baxa, weli qorax u dhac maanan aadinin. Muuqaalkan xitaa wuxuu ku dhammaanayaa kadiga qorax kasoo bax, sababtoo ah asagaaba wuxuu u baahan yahay sharaxaad dheer. Meeshaan markaa taaganahay waxaad korka arkaysaan dhirtaas dhaadheer, waa beerta Daarusalaam. Beerta Daarusalaam waxay xigtaa kadiga qorax kasoo bax. Beerta Daarusalaam, iskuulka Daarusalaam, isbitaalka Daarusalaam iyo saddexda dabaqee dhaadheer intuba waxay xigaan kadiga qorax kasoo bax. Kadiga qorax kasoo bax eriyadan markii la joogo dhulka wuu siman yahay, ama markii la gaaro dhinacan hadeertaan kaamirada ay idiin qabanayso dabaqyada dhaadheer wixii ka dambeeyo dhul waxaa laga helaa foorar ah ama god ah. Dhulalkaas foorarka ah ama godka ah waxaa lagu helaa meelaha qaar 29,000 ilaa 35,000, meelaha qaar waxaa lagu helaa 30,000. Waxa aan ka waramayo ma ahan eriyadan hadda kaamirada idiin qabanayso. Saddexdaa dabaqee dhaadheer gadaashooda dhul waxaa ku jira raarac ah. Dhulkaas raaraca ah eriyadiisa waxaa laga helaa marka 29,000, 30,000, 35,000 iyo wixii loo gaaro. Guud ahaan waxaan isleeyahay maanta muuqaalkan haddaa aragtaan baahi danba uma qabi doontaan inaad aragtaan Daarusalaam amaba aada xog ka ogaataan. Masaajidka agtiisa waxaa ku yaala ama u dhow suuqa adeega ama qudaarta ugu badan iyo wax walbo qudaar iyo hilib ah laga heli karo ee Daarusalaam. Wuxuu u dhexeeyaa isbitaalka iyo masaajidka, masaajidkuuna u dhow yahay. Sidoo kale waxay indhihiinu qabanayaan dabaqyo ayagana hal naqshad ahaan u dhisan ee saddexda dabaqee dhaadheer dhankooda xiga ee ayagana aada u qurux badan. Waa guryo ayagana state ahaan loo dhiso oo dhisan ilaa haddana qalabeyntooda ay socoto, ayagana aada u qurux badan. Isteedyada dhexdooda state kasta waxaa marsan amaba laami u ah interlock. Waxay leedahay Daarusalaam gawaari ka qaada qashinka 3 beri kadibba, 2 maalin kadibba, maalinta saddexaad yimaada ee qashimada ka aruuriya. Isteedyada dhexdooda xitaa dadka degan ma xaaqaan, shaqaalo loosoo diray baa xaaqa oo nadiifiyo. Waxaadna ka arki kartaan bilicda iyo quruxda iyo nadaafada ka muuqato, indhihiinay qaban karaan. Waa maasha Allah tabaaraka Allah inay nadiif tahay. Kulli waa waxaa idinkuba u qori kartaan markaad aragtaan. Laamiga waa kan, waa laba qaybood. Qaybaha dhexe ama meesha dhexe marshabiyeedka ahna inta ugu badan dhir buu ku leeyahay, meelo dhirta aysan weli soo bixinna way jirtaa.
Waxaan muuqaalkan idinkugu dhammaystiray ama aan idinkugu dhameeyey wixii aada uga baahneedeen haddii gedigan beec ay noqoto, qiimaha macquulka ah ee qofku ugu talageli karo. Qof baa kusoo wacay, wuxuu ku oranayaa Daarusalaam dhulkeeda waa meeqo? Kama jawaabi kartid, sababtoo ah Daarusalaam dhulkeedu wuu kala duwan yahay. Qofku hadduu macluumo guud ka haystana, dee markaas hadduusanba qarashkaas awoodin, waa meeqa xitaa kuma soo oranayo. Waxaa kaloo aragtaan saddexda dabaqee dhaadheer gadaashooda waa dhul bannaan, uu u badan yahay dhulku ilaa laga gaaro Carafaad iyo eriyadaas dhul banaana u dhexeeya. Dhulkaas isagana waa dhul mustaqbal ah, rajadiisuna ay aada u fiican tahay, waayo laba deegaan ama laba degmo waaweyn buu u dhexeeyaa. Korna waxaa ka aragtaan deegaan, meeshaan dhaxan waxaa ka aragtaan guryo teelteel ah inay ka dhisan yihiin. Markii dhulka laba degmo waaweyn uu u dhexeeyo, waxaa qasab ah labada degmo inay isku xirmi doonaan fil mustaqbal, insha Allah. Waxa aan ka hadleyno waa mustaqbalka, wax hadda taagan maahan, laakiin senti walba oo aada hayso ee aada maanta dhul geliso waa ku faa-iideysaa, ma ku khasaareysid, lianahu waa shayga keliya ee kuu ilaalin kara lacagtaada, dhaqaalahaagana kor u qaadi kara wixii aada dhul geliso. Waxaan u maleynayaa laamigan inaad arki kartaan, Daarusalaam oo dhan inaad aragteen. Insha Allah hadduu Eebaweyne qadaro, waxaan idiin soo bandhigi doonaa kadiga kaleeto muuqaalkiisa iyo weliba asagana qiimaha dhulkiisa uu marayo iyo deegaankiisa heerkuu gaarsiisan yahay. Maanta kan haddaa aragteen, waxaa laga yaabaa beri markaa kaa aragtaan ama waqtiga kaleeto. Beri waxaan kala jeedaa dee marka dambe aa soo dayn doono inaad kala baran doontaan labada dhinac ee Daarusalaam ee qorax kasoo bax iyo qorax udhac. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaa qeybta qorax kasoo bax ee Daarusalaam, waxaana ku dhameeyey hadday ahaan lahayd qiimo iyo hadday ahaan lahayd muuqaal, muuqaalka gudihiisa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay qof walba oo aan xog ka haynin Daarusalaam inuu xogteeda ogaado sida loo degan yahay, dhismaheeda siduu micnaha u dhisan tahay magaalada, inuu arko warbixin kooban, inuu ka helo qiimaha uu dhulku heli karo ama uu ku iibsan karo. Eriyadan iyo meelahan hadda kaamirada idiin qabato oo dhan lagama helo dhul 10,000 iyo 20,000 iyo wax u dhadhow lagama helo. Haddaa ka baxda deegaanka ee aada baadiyaha gasho ee aada weliba aada u fogaato, waa macquul inaad hesho 10,000, dhowr iyo toban kun, 9,000, 8,000. Ayadana muuqaaladeeda insha Allah ka began doontaan oo aada ku arki doontaan macluumooyin idin qanciyo oo aada ku qanci doontaan. Waxaan Alle weydiisanayaa inuu dhammaanteen dembigeena dhaafo, diin iyo iimaanna nagu dilo. Waxaan aada idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada iigu duceysaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.